Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaay meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Ku soo dhowaada war deg dega oo ku saabsan ciidamada militariga dalka Suudaan oo dagaal khadhaadh oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Matema ee dhaca xuduudda dalalka Itoobiya iyo Suudaan, gaar ahaan aagga gobolka Alfashaqe ee dalka Suudaan, dagaal kula wareegay gelinkii dambe ee maanta oo ahayd maalinimo Axad ah. Sida ay ku warramayaan qaar ka mid ah dadka iyagu sida dhow ula socda, gaar ahaan saxaafadda dalka Suudaan, dagaal khadhaadh oo ka dhacay aagga lagu magacaabo Matema ee gudaha dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada militariga dalka Suudaan ay si buuxda ugula wareegeen aaggaasi. Sida ay ku warrameen actifistayaasha iyo weliba khubaro iyagu si dhow ula socda dagaalka ka aloosan xuduudda ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo Suudaan, ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dalka Itoobiya ay gelinkii hore ee maanta weerar ku qaadeen fadhiisin ay ciidamada dalka Suudaan ku lahaayeen xuduudda labada dal dhexdooda. Arrintaasi waxa ay keentay in ciidamo si weyn u xooggan oo ciidanka dalka Suudaan ka mid ah ay dagaalka soo galaan, waxaana markii dambe u suura gashay ciidamada dalkaasi Suudaan in ay si buuxda u soo galaan gudaha dalka Itoobiya, weliba masaafo qiyaastii lagu sheegay ku dhowaad 40 kilomitir, waxaana ay la wareegeen ciidanka dalka Suudaan saldhiggii weynaa ee ciidanka militariga dalka Itoobiya ay ku lahaayeen aagga Matema, oo ah dhul ay inta badanba ku sugnaayeen ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada iyo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada. Warku waxa uu sheegayaa in halkaasi dagaal khadhaadh uu ku dhex maray labada dhinaca. Aakhirkiina gelinkii dambe ama makhribnimadii maanta ayaa ciidamada dalka Suudaan waxa ay ciidankii dalka Itoobiya ka faramaroojiyeen saldhiggii iyo weliba aagga Matema, halkaasi oo haatan ay si rasmiya ugu sugan yihiin ciidamada militariga dalka Suudaan, sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya dhinaca iyo dalka Suudaan. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidamada militariga dalka Suudaan ayaa waxa uu sheegay in ciidankooda militarigu ay ciidamada dalka Itoobiya kala wareegeen laba aaga oo uu sheegay in ay horay ugu sugnaayeen ciidanka militariga ee dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in ciidanka Suudaan ay haatan iyagu aaggaasi si rasmi ah u joogaan, isaga oo sheegay halkaasi inay ka caydhiyeen boqolaal ka mida maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada ee ay ciidanka militariga dalka Itoobiya baritaarayaan. Waxa uu sheegay sargaalkaasi u hadlay ciidanka militariga dalka Suudaan in ciidamada dowladda dalka Suudaan oo difaacaya midnimada dhuleed ee dalka Suudaan iyo weliba haybadda qarannimo ay haatan ku sugan yihiin dhammaanba deegaamadii horay ay u qabsadeen amaba ay u haysteen ciidanka dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka ay taageerayaan. Waxaana uu sheegay in la gaadhay amaba la joogo haatan xilligii Suudaan ay si rasmiya dhulkeeda ula wareegi lahayd. Waxa uu sheegay inaanay jirin hal taaka ah oo ay ka tanaasuli doonto dowladda Suudaan. Ciidamada militariga dalka Suudaan ayuuna sheegay inay haatan u carbisan yihiin sidii ay ula wareegi lahaayeen dhammaanba dhulkii hirigta ay geliyeen ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka ay dabada ka riixayaan ee ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Ciidamada militariga ee dalka Suudaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ahaayeen kuwo si weyn uga dhex muuqday amaba kuwo si weyn uga dhex muuqday gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaamada dhaca xuduudda labada dal ay wadaagaan. Madaxweynaha kumeel gaadhka ah ama madaxa maamulka kumeel gaadhka ah ee dalkaasi Suudaan, ahna abbaanduulaha ciidamada militariga dalka Suudaan, ayaa isaguna saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu gaafameerayey amaba uu socdaal ku gaalaa bixinayay saldhigyada kala duwan ee deegaamada ama gobolada Alqadaarif iyo weliba gobolka Alfashaqa, kuwaasi oo ah meesha haatan ay ka oogan tahay xasarada colaadeed ee u dhaxaysa ciidamada militariga dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Generaal Alburhani waxa uu ciidamada militariga ee dalka Suudaan ku guubaabiyey in ay si rasmi ah u soo ceshadaan guud ahaanba deegaamada ka maqan, kuwaasi oo uu sheegay in ay si sharci darra ah kaga maqnaayeen dalka Suudaan.
Waxa uu sheegay in ciidamada dalka Suudaan haatan ay leeyihiin awood iyo karti ay ku sugaan guud ahaanba xuduudda rasmiga ah ee dalka Suudaan, taasi oo uu sheegay in horey aanay ciidamada dalka Suudaan ugu sugnayn, balse heshiis gaar ahaa oo ay wada galeen xukuumadihii hore ee dalalka Suudaan iyo Itoobiya kadib in ay maleeshiyaad iyo weliba ciidanka militariga dalka Itoobiya kusoo gardaroodeen dhulkaasi, iyaga oo si sharci darro ah fadhiisimo uga samaystay gudaha dalka Suudaan. Waxaana uu ku hanjabay haatan in la gaadhay xilligii ay dowladda Suudaan gebi ahaanba deegaamadii ay la wareegeen maleeshiyaadka iyo militariga dalkaasi Itoobiya ay dib ula soo wareegi lahayd. Waxaana muuqataa in haatan ay ciidanka militariga dalka Suudaan wadaan dhaqdhaqaaqa xoog leh, iyadoo dhinaca kalena ciidamada militariga ee dalka Itoobiya dhankooda ay isku dayayaan in ay si rasmiya uga qayb qaataan amaba uga hortagaan ciidamada dalka Suudaan. Dagaalka gelinkii dambe ee maalinnimadii maanta ay ciidamada militariga ee dalka Suudaan kula wareegeen aagga deegaanka lagu magacaabo Matema ayaa waxaa ka qayb qaatay ciidamada cirka ee dalka Suudaan, gaar ahaan diyaaradaha helicopteriska ah, kuwaasi oo sidaa xogta aanu ku helayno iyagu sabab u noqday in ciidamada militariga dalka Itoobiya ay isaga firxadaan saldhiggii militari ee ay ku lahaayeen aagga Matema. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa iyaguna ka qayb qaatay dagaalkaasi, waxaana warku uu sheegayaa in khasaare ba'an labada dhinac uu ku kala gaadhay dagaalkaasi ka hor intii aanay ciidamada dalka Suudaan si rasmiya ama si buuxda ula wareegin saldhiggii ciidamada militariga dalka Itoobiya ay ku lahaayeen aagga Matema ee deegaanka Axmaarada, halkaasi oo ka mid ahaa goobihii ay saldhigyada ka samaysteen cutubyo ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya. Matema ayaa waxa ay ahayd amaba waxa ku yaalay, sidaa xogta aanu ku helayno, saldhigga gelinkii hore ee maanta uu ka dhacay qarax ismiidaamina oo sida la sheegay uu geystay amaba uu geystay sargaal halxidigla ah oo ka soo jeeday qoomiyadda Tigreega. Waxaana saldhiggaasi uu ahaa saldhig weyn oo ay ku wada sugnaayeen ciidamada militariga dalka Itoobiya, maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada ee iyagu ku sugnaa deegaamada haatan dagaalku uu ka socdo iyo weliba ciidanka Liyu Booliska ee Axmaarada. Waxaana ugu dambayntii saldhiggaasi uu qaraxu ka dhacay gelinkii hore isla gelinkii dambe ee maanta la wareegay ciidamada dowladda dalkaasi Suudaan, kuwaasi oo dagaal cir iyo dhul ah oo ay ku soo qaadeen si aan sahlanayn kula wareegay, sida aanu ku helayno xogaha isa soo taraya ee la xidhiidha dagaalkaasi ka dhacay aaggaasi Matema ee gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Dowladda Suudaan marka laga yimaado afhayeenka u hadlay militariga dalkaasi Suudaan, ma jirto ilaa iyo haatan war rasmiya oo ka soo baxay, inkastoo aynu ogsoonnahay in ra'iisul wasaarihii dalkaasi Suudaan Cabdalla Xamduun uu ku sugan yahay ama Cabdalla Xamduuk uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaasi oo uu ka socdo shir madaxeedka dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD, kaasi oo arrimaha looga hadlaya ay ka mid yihiin xisadda colaadeed ee u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya, iyo sidoo kale xisadda iyaduna ka dhex aloosan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo aan weli si rasmiya warmurtiyeed looga soo saarin waxyaabaha ay ku heshiiyeen, balse la filayo maalinimada berri ah in uu soo baxo warmurtiyeedka dhinacyada kala duwan. Dhinaca kale, sida xogta aanu ku helayno, magaalada Jabuuti waxaa kulan gaara ku yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdallah Xamduun. Waxaana warku uu sheegayaa waxyaabaha ay ka wada hadleen in ay tahay sidii labada dal ay u xallin lahaayeen xiisadda ka aloosan xuduudda ay wadaagaan. Waxaana sida xogta aanu ku helayno labada ra'iisul wasaare ay isla garteen in maalinimada Talaadada ah ee inagu soo foolle ay dowladda dalkaasi Itoobiya wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda u dirto magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, si looga wada hadlo xisadda colaadeed ee labada dal ka dhex aloosan muddada ku dhowaada labada toddobaad ah, taasi oo ka dhalatay deegaamo ay horay ugu sugnaayeen maleeshiyaadka ay taageeraan ciidanka militariga dalka Itoobiya, oo iyagu haatan ay weeraro isdabajooga ku hayaan ciidanka militariga dalkaasi Suudaan. Sida xogta aanu ku helayno, labada mas-uul ee iyagu haatan.
Ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti waxa ay isla garteen in xiisadda la xaliyo, balse waxaa muuqata iyada oo xagga nashir uu ka socdo in uu sii xoogeysanayo dagaalka amaba gulufka dagaal ee u dhexeeya labada dal, iyada oo haatan ay ciidamada dalkaasi Suudaan yihiin kuwa iyagu weerarada joogtada ah kula wareegaya dhulka ballaadhan ee ay horay ugu sugnaayeen ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Arrintani ayaa waxay u muuqataa inaanay ku wada soconin ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduunka ku sugan magaalada Jabuuti iyo madaxa ama madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee dalka Suudaan, ahna taliyaha guud ama abaanduulaha guud ee ciidanka militariga dalkaasi Suudaan, General Cabdifataax Al Burhani, kaasi oo isagu si rasmiya u hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya. Waxaa jira warar kale oo isa soo tarayo oo sheegaya in dowladda dalkaasi Masar ay ku lug leedahay gulufka dagaal ee ka socda xuduudda ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya, taasi oo haddii ay dhab ama xaqiiq noqoto noqon doonta mid xaaladda uga sii darta, iyada oo aynu ogsoonnahay in dowladaha Suudaan, Itoobiya iyo weliba Masar ay ku muransan yihiin amaba khilaafka ku saabsan biyo xidheenka Abaay ee galbeedka dalka Itoobiya muddada dheer ka socday xaaladiisu in ay marba marka ka dambaysa kasii daraysa, taasi oo haddii ay xaqiiq noqoto ku lug lahaanshaha dowladda Masar ee dagaalka ka socda ama dagaalka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ka dhigaysa dagaalka mid caalami ah oo haatan ay ku hardamayaan dalal kala duwan. Waxaana arrintaasi ay noqon doontaa mid si weyn wax uga beddesha xaaladii siyaasadeed ee Bariga Africa, maadaama aynu ogsoonnahay in dowladaha Itoobiya iyo weliba Eritreyana haatan ay xidhiidh saaxiibtinimo iyo weliba mid military ay leeyihiin, taasi oo khasab ka dhigi karta haddii ay Masaaridu soo galaan in Eritreyaankuna ay dagaalka soo galaan. Innaga oo dhinaca kalena la soconna amaba ogsoon in ciidamada dalka Masar iyo weliba kuwa Imaaraatul Carabna ay saldhig ku leeyihiin magaalada Casab ee dalkaasi Eritrea. Arrimahaasi oo dhan ayaa marka la fiiriyo waxaa muuqanaysa in xaaladda Bariga Africa siyaasiyan ay tahay mid aan deganayn, iyada oo dhinaca militarigana haatan ay u muuqato marba marka ka dambaysa dagaalada ka socda dalalka Bariga Africa gudahooda in ay sii xoogaysanayaan. Suudaan iyo Itoobiya waxa ay ka mid yihiin dalalka ugu itaalka roon ama labada dal ee quwad ahaan dhinaca militariga ugu itaalka roon dalalka Bariga Africa, iyadoo oo dalka Suudaan aan idhaahda dalka Itoobiyana uu yahay dalka labaad ee Afrika ugu populationka badan, Suudaanna ay noqonayso mid ka mid a dalalka ugu itaalka roon dhinaca militariga dalalka Afrika. Waxaana haatan muuqata Masar oo ah dalka koowaad, sidoo kalena ah dalka koowaad ee Bariga Dhexe oo dhanba ugu itaalka roon, in dagaalkaasi haddii ay ku lug yeelato ay xaaladdu cirka isku shareeri karto. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan saaxiibada hawada nagala socdo, waxaad si toosa noogala jaan qaadaysaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire TV. Akhyaarta iyo saaxiibada haatan nagu soo biiray, haddii aan bal u dulmaro qodobka warka amaba warbixinteennan ayaa waxa ay tahay ciidamada dalkaasi Suudaan iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya oo ku dagaalamay aagga Matema ee deegaanka Axmaarada ayaa warar hordhaca oo soo baxaya waxa ay xaqiijinayaan in ciidanka militariga dalka Suudaan ay si buuxda ula wareegeen saldhiggii weynaa ee ciidanka militariga dalka Itoobiya ay ku lahaayeen aagga Matema ee deegaanka Axmaarada, kadib dagaal culus oo ciidamada cirka ee dalka Suudaan iyo weliba ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ay si toosa uga wada qayb qaateen. Khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay labada dowladood midina kama hadlin, balse sargaal u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Suudaan ayaa waxa uu sheegay in laba ka mid a saldhigyadii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada amaba maleeshiyaadka Itoobiya in ay ka caydhiyeen, haatanna ciidamada dalka Suudaan ay ku sugan yihiin. Waxaa weerarka ama dagaalkani culusi uu kusoo hagaagayaa xilli ay ra'iisul wasaarayaasha Itoobiya iyo weliba Suudaan kulan gaar ah ku yeesheen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, ayna iskula garteen in la dejiyo xiisadda colaadeed ee ka aloosan xuduudda labada dal. Sidoo kalena dowladda Itoobiya maalinimada Talaadada ah ee inagu soo foolle ay wafdi heer sare oo u dirto magaalada Khartuum si xal waara looga gaadho.
Deegaamada ay ku muransan yihiin labada dal, iyada oo dhinaca kalena milatariga dalka Suudaan ay ku hanjabayaan in aanay ka tanaasuli doonin hal taako oo ka mida ciidda dalka Suudaan ee horey ay u haysteen ciidamada milatariga dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV ayaada nagala socoteen. Aniguna waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay. Tan iyo inta warbixintan mid lamida amaba warbixinada iyo wararka dambe ee warbaahinta Daljira TV aan isugu imaanayno, waxaan idinkaga tegayaa nabaday, iga tegayaa nabaday, iga tegayaa.